Madaxda sare ee urur siyaasadeedka Gurmud ayaa habeenkii xalay ee xaflad casho sharafeed ee Hotel Ramad ee magaalada Burco ayaa ay ku sameeyeen dhalinyarada iyo haweenka gobolka Togdheer iyo weliba taageerayaasha urur siyaasadeedka Gurmud. Munaasabadan ballaadhan ee lagu qabtay Hotel Ramad ee magaalada Burco ayaa ahayd munaasabad ay si ballaadhan uga soo qayb galeen dhammaanba dhalinyarada, haweenka, urur siyaasadeedka Gurmud ee gobolka Togdheer. Munaasabadan ballaadhan ee habeenkii xalay ahaa kulmisay madaxda urur siyaasadeedka Gurmud, haweenka iyo dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay xogayaha urur siyaasadeedka Gurmud, Mudane Axmed Baarood Ciga. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay caawa kulankan ugu qabteen dhalinyarada iyo haweenka gobolka Togdheer. Waxaanu sheegay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Gurmud inuu kulankan uu yahay mid ay isku xog wareysanayaan madaxda ururka Gurmud, dhalinyarada iyo haweenka urur siyaasadeedka Gurmud ee gobolka Togdheer. Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Gurmud, Mudane Muuse Carab Dugsiyo, oo isna ka hadlay kulankani ayaa sheegay in dhalinyarada iyo haweenka gobolka Togdheer uu ku ammaanayo soo dhoweynta fiican ay u sameeyeen wafdigan ballaaran ee ka socda urur siyaasadeedka Gurmud. Wuxuuna sheegay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Gurmud, Muuse Carab Dugsiye, inaanay marnaba ilaawi doonin soo dhoweyntii fiicneed ee ay u sameeyeen dhalinyarada iyo haweenka gobolka Togdheer urur siyaasadeedka Gurmud. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmud, Mudane Nuur Faarax Xirsi, oo isna ka hadlay kulankan ballaaran ay isugu yimaadeen madaxda urur siyaasadeedka Gurmud, dhalinyarada iyo haweenka ee ururka Gurmud ee gobolka Togdheer. Wuxuuna gudoomiyaha ururkaasi Gurmud, Mudane Nuur Faarax Xirsi, uu sheegay inuu si weyn u soo dhaweynayo haweenka iyo dhalinyarada gobolka Togdheer sidan fiican ay uga soo qayb galeen kulankan casho sharafka ah ay sameeyeen madaxda urur siyaasadeedka Gurmud. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmud, Mudane Nuur Faarax Xirsi, isagoo ka hadlaya kulankaasi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Dhallinyaradu rag iyo dumarba ummaddeenna waxay kaga jirtay kaalin lafdhabara bay kaga jirtay. Waxaan doonayaa rag iyo dumarba maanta inaan dareensiiyo mas-uuliyadda weyn ee dhallinyarada waddanka ka saaran. Waxaa loo baahan yahay inay waktigooda u huraan oo maskaxdooda u huraan oo aqoontooda u huraan sidii ay waddankooda uga qaadi lahaayeen meesha uu yaallo oo ay ugu qaadi lahaayeen meel dhaanta haddii alla ka dhigo tago. Waxaan leeyahay maanta siyaasaddaa cusub ee Somaliland ka bilaabantay waa inay ku bilaabanto dardar cusub iyo isxilqaan cusub iyo mas-uuliyad dheeraada oo ay dhallinyaradu dusha u ritaan oo ay qaataan, taas oo ah inay maanta isu diyaariyaan hoggaanka waddankooda, inay noqdaan dadka simaamka ama hoggaanka u haya inay noqdaan.
Ka ballaaran ay isugu yimaadeen haweenka, dhalinyarada, madaxda sare urur siyaasadeedka Gurmud ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay haween iyo dhalinyaro, waxaanay dhammaantood sheegeen inay hiil iyo hoogba la garab istaagi doonaan madaxda urur siyaasadeedka Gurmud wakhtiga ololaha doorashada. Si kastaba haatee, madaxda urur siyaasadeedka Gurmud ayaa muddooyinka u dambeeyeyba degmooyinka iyo gobolada dalkani Somaliland ayaa waxay ka qabanayeen kulamo noocan oo kale ah, iyagoo halkaasi kulamo noocan oo kale ah la qaadanayay dhalinyarada iyo haweenka gobolada dalkani Somaliland si ay uga qayb qaataan wakhtiga ololaha doorashada. Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Burco.